Dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Nairobi. Naag Kenyaan ah ayaa waxay cuntay cunug jira 6 bilood. Subxaan Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan kula wadaago gabar Soomaaliyeed oo soo qarxisay ayada iyo saygeeda oo gudanayaan waajibaadka sariirta. Ilaahay oo idinma yaabtid. Muuqaalka like inoo saar, channelka ku cusub yahana subscribe soo dheh. Waa walaalka Cadnaan Yare. Muuqaalkana aragtid waa naag Kenyaan ah. Waxay cuntay cunug jira 6 bilood. Arrinkan waxaa laga war helay kadib nin ay naagtan deris ahaayeen ayaa wuxuu arkay meesha qashinka lagu rida dhar dhiig leh oo yaalla. Dharkana waxaa iska lahaa cunugii la cunay. Kadib ayaa ninka wuxuu arkay naag korkeeda idil dhiig miran yahay oo guri sii galayso. Wuu ka daba cararay. Kadib wuxuu ka war helay in dharkii meesha yaalay oo soo arkay uu lahaaba cunug ay naagtan cuntay. Kadib ayuu booliisku u wacay sifa loo qabta. Bal muuqaalka halkan ila daawo.
Tumepatwa na mshtuko kubwa sana kupata mama ameuma mtoto wako na ameumuuma na hatimaye kwa bahati mbaya amekufa. Sasa sisi wamama, hata kama tunaona hii maisha iko gumu sana, juu hata chakula yenyewe hakuna, lakini kusema hakuna chakula si kusema ati ume mtoto ati akufe, lakini tunaomba hii serikali, hata kama tumemchagua bwana, hii maisha imekuwa gumu kabisa kabisa, hii maisha imekuwa gumu, lakini hatusemi tutauma watoto ndio maisha ikuwe rahisi, lakini angalau hata huyu mama mwenye ameuma mtoto ni youth, ni msichana mdogo sana, ni Gen Z. Sasa unaona kama angepewa kazi, hata kama angeshikwa na hiyo angeuma mtoto.
Kwa saa 11 asubuhi nikitoka kufanya shughuli zangu, nijipange niende kazi zangu za kawaida, nilikutana na manguo za mtoto kwa dustbin zikiwa na damu, na nikasuspect hizi nguo si salama, nikazitoa kwa dustbin nikaweka kando na shughuli zangu nikaenda shughuli zangu. Sasa baada ya kurudi saa 4 ndio nipate chakula cha asubuhi, ndio nikaona mama mmoja wa mkaaji wa hapa ametoka na nguo zake na nguo kidogo kama towel, akitoka naye akienda kwa barabara akazitupa huko. Wakati anatupa akarudi. Wakati akikuja akirudi, yule yote alikuwa anapatikana naye kwa njia alikuwa anamshika anaanza kumpiga mateke. Sasa hilo harakati wakifika kwa gate, mama mwingine hapo alikuwa anakuja kumtembelea, kashika he, kaanza kuvutana na yeye, tukaingia kwa plot. Sasa hiyo harakati ya kuvutana na yeye kufika kwa mlango yake, tukaona labda amerukwa na kichwa, tukashika yeye ili tuanze kumfunga. Tulipambana kuanza kumfunga mikono, sasa akaponyoka akaingia ndani ya nyumba. Kwa namna hiyo niliona nichukua hatua niende police station. Tuingie ndani na askari wale tulikuwa na wao. Tukaona mtoto amelalishwa vizuri kwa kitanda na ako na damu kwa kifua. Sasa tukaona huyu mama huenda akawa ameua mtoto, ajifanye kuwa mwendawazimu ndio asijulikane mambo yake. Tumekaa hapa naye miezi 6, na vile ninamuelewa ako na depression ya maisha, yeye na bwana yake vile walikuwa naishi.
Kugeuka nikaona mtu.
Anigoo muuqaalka iga faa'iidaysanaya, hal baa rabaa inaan kuu sheego. Haddaan nahay Soomaalida degta Islii, inteena badan guryaheenna waxaa ka shaqeeyo dad madow ah ama naago yacni madow ah oo lasoo kireystay. Naagahaas waxa keliya aan weydiino waxay tahay: cunto ma karin kartaa? Dhar ma dhaqi kartaa? Yacni shaqada oo keliya ayaan weydiinaa ee kama wareysano noloshooda waxay tahay. Kadibna waxaan ku aaminaa carruurteenna oo ugu tagnaa. Islii waxaa la ii sheegay gabar yacni ilmaheedaba ay soo korisay naag madow ah oo ay lacag ku siinaysay. Arrinkan oo kalena waa dhici kartaa, because qofaad aqoonin waa qofkan. Haddaa intaa ilmahaada ugu tagta uu qaata, ka waran? Waxaa rabaa inaan idin sheego, haddaad joogto Nairobi ama aad rabtid inaad Nairobi imaadid oo carruurtaada u dhiibtid naag madow ah, arrinkan oo kale wuu kugu dhici karaa. Ka digtoonow. Naagtan cunugee cuntay, sidaa dadka ay sheegayaan, waxay leeyihiin waa cunugeedii. Waxay u cuntayna waxay sabab ugu dhigeen nolosha ku adkaatay ay dheheen, nolosha ayaa ku adkaatay. Kadibna cunugii ayay cunto ka dhigantay oo cunto ahaan ayay u cuntay.
Annaga Muslimiinta nolosha si kastoo inoogu adkaata Ilaaha ku cararnaa, because dad iimaan laanahay, diinteenna wanaagsan darteed waxyaabahaas oo kale kuma dhaqmayno. Laakiin gaalada wax walbaa ka suurtoobi kara. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan aga digayaa inay carruurtooda ku aaminaan dadka u shaqeeya. Qofka u shaqeynaya daa cunugaada ugu tagtid, cunugaas ama intay wataan ay gadan karaan ama intay wataan ay cuni karaan. Qofkii Islii imaadaana ka warrami karee. Guryaheenna 90% ilmaha waxa hayo oo ilaaliyo waa naagaha noo shaqeeya ee madowga ah. Arrinkaas ka digtoonaada. Taas xagga ii dhig. Muuqaalka labaad oon rabo inaan kula wadaago oo aan la yaabanahay wuxuu yahaaba isaan u sheegan garan la'ahay. Gabadhan waxaa laga celinayaa oo laga tugtuugayaa inay soo qarxisa ninkeeda. Waxayna wacad ku martay, ninkeeda oo keliya maahan, waxay wacad ku martay haddii ninkaas laga furi waayo, ayada iyo ninkeeda oo qaawanba oo shaqo sameynayaan inay soo fasaxayso.
Waxaan sheegayaa meeshan, waxaan ka sheegayaa, way daawanayaan tolkay, halkaasay iga daawanayaan Ciise oo dhan. Aniga waxaan sheegayaa, ninka haddii waraaqdayda la iga soo qaadi waayo, wallaahi haddii waraaqdayda la iga soo qaadi waayo oo la i furi waayo, waxa aan sameeyo wallaahi waad arki doontiin. Ciise hadduu meeshan ka qaxi waayo, wallaahi waa arki doontiin. Ciise meesha Facebook uu ka qaxi doonaa, TikTok uu ka qaxi doonaa Ciise iyo Facebookba. Waxaan soo daadini sawiradiisii isagoo qaawan, anoo qaawan, halkaa baan soo daadini. Haddii kale aniga imikaba tolkay way daawanayaan. Waraaqdaydii ha la iga soo qaado, waraaqdaydii ha la isiiyo, annahan seexdo, han ku gam'o. Haddaba anu waxaan sheegaya, anigu haddaba TikTok live-na ma soo gali karo. Live waan soo geli waayey, live-kana waan soo galayaa. Aniga tolkii haddaba waxaan u sheegayaa waa inay waraaqdayda ii keenaan. Waxaan ku gamci karo waa 2:14. Waxaan soo jeedo insaa u fadhiyo ilaa xalay maan seexan saasaan.
Walaalay, see rabtaa? Walaalay, see rabtaa? Adiga bes ma iska rabtid? Keligii soo qarxi, adiga iska reeb, adiga iska reeb. Kulaha aniga asaga waa soo fasaxaa. Waraan ku baryaynaaye, haddaa wax soo qarxinays adiga iska reeb. Commentigadan gale moogta akrinaya saa u qoslaa feeraha ka bare. Qaar waxay ku leeyihiin abay waa nagu soo dahday. Wow, mar gabadhan maseer dartiis ayay waxaan u samaynaysaa. Way maseersan tahay, maseer dartiis ayayna waxaan u samaynaysaa. Waa maseeri kartaa. Maseerkana kulley ciyaar ma ahan. Qofkii yaqaana yaqaano, maseer ciyaar ma ahan. Dadka qaar way u waashaanba, dadka qaar maseerka way u waashaan. Gabadhaa marka ana markaa fiiriyey, qof waashay ay la eg tahay. Maseerku wuu kuwaalayaa. Gabadha hadda maseerasaan yeelay, waxay rabtaa inay soo qarxiso iyadii ninkeedaba. Muuqaalkan saaku ahaa mise shal u ahaa ma aqaano. Kolley caawa mise berri way soo qarxinay si iyada ballan qaada. Haddii laga gaari waayo, waxay wacad ku martay inay soo qarxinayso.